Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeennimo Khamiis ah, taarikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena habeennimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax lagu dilay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah barakac ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo berito markaasi la filaya in banaanbax weyn uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo ciidamo badan oo maanta gaaray Daljirka Daahsoon, iyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goobtaasi ka hadlay. Iyo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Kenya oo ku dhawaaqday go'aan farxad gelisay Soomaaliya kuna aadan tanaasulka kiiska badda. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal qodobka ugu hore. Wararka ka imaanaya Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay qaraxa nooca miinada ah ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM lagula egtay inta u dhaxayso deegaanada Danow iyo Goolweyn ee gobolkaasi. Qaraxa uu ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa goobta laga maqlay rasaas ay ridayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxa ayna shaacisay in ay ku dishay ugu yaraan laba askari, waa siday hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsayay qarax mino. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ku qaada ciidamada huwanta xilliyada ay iska kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Inta ugu badan qoysaska ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha ku yaala gaarka Taallada Daljirka Dahsoon, ayaa waxay bilaabeen in ay iskaga baxaan guryahooda una wareegaan xaafado kale oo magaalada ka mid ah. Dadkan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyadoo la rumaysan yahay in dowladda ay weerari doonto banaanbaxa la filayo berito inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ayaa waxay sheegeen in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dad badan ka gureen xaafadahooda, iyagoo gaaray goobo kale oo amni ah, waxayna sii maqnaan doonaan inta banaanbaxa uu ka istaagi doono, ayay sheegeen. Lama oga sida uu xalka ahaan doono, hase yeeshee waxaa muuqata ifafaalo aan wanaagsaneyn oo sahli kara in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xaaladda faraha ka bixi karto. In barakac uu ka dhaco magaalada Muqdisho waxa ugu dambeysay xilligii ay socdeen dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda dhammaadkii sanadka 2009-ka iyo bilowgii 2010-kii, xilliyadaasi oo Al-Shabaab ay la wareegeen magaalada Muqdisho. Dhanka kalena midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay maanta gaareen goobta uu ka dhacay banaanbaxa weyn ee maalinta beri ah ay cilaabiyeen ee Taallada Daljirka Dahsoon. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan musharaxiinta ku midoobay golaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Guuleed ayaa socod ku maray Taallada Daljirka Dahsoon. Musharaxiintan oo ay galbinayeen gawaarida gaashaaman iyo ciidamo badan ayaa socod ku soo maray Taallada Daljirka Dahsoon oo ah goobta uu bari ka dhacayo banaanbaxa weyn ay cilaamiyeen mucaaradka, xilli ay dowladda soo saartay go'aamo lagu xakameynayo isku imaatinka dadweynaha. Inta ay musharaxiinta ku guda jireen kormeerkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxa uuna sheegay in maalinta berito ay tahay maalin taariikhda ah ayna shacabka ku cabirayaan dareenkooda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in banaanbaxa Jimcaha uu yahay mid nabdoon oo lagu dalbanayo doorasho wada ogol, islamarkaana ay tahay in ciidamada ammaanka ayna carqaladeynin oo aysan u arkin khalkhal amni, waa sida uu hadalka u dhigee. Sidoo kale waxa uu ku celceliyay in banaanbaxa berito ka dhacayo Taallada Daljirka Dahsoon uu yahay mid lagu dalbanayo in madaxda uu wakhtigooda dhammaaday ay si dhab ah ugu diyaar garoobaan doorasho, islamarkaana uu dalka aado doorasho la wada ogol yahay. Si kastaba ahaatee, kormeerka deg deg ah ayaa imaanaya xilli ay dhowaan musharaxiinta mucaaradka ay iclaamiyeen banaanbaxaasi, waxa ayna qabanqaabadaasi si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay musharaxiinta dadka ka dalbanayaan inay isku soo baxaasi ay berito imaadaan.
Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga. Maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa oggolaayey, oggolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtiga waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne, wakhtiga waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga. Maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino.
Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa oggolaayey, oggolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtiga waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne, wakhtiga waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada inay adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeyn, daawadayaal, xilli 15-ka bisha inagu soo aadan ee Maarso ee sanadka 2021-ka loo ballansan yahay dhegeysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayaa dowladda dalka Kenya waxa ay ka hadashay in ay ka qaybgalayso dhegeysiga dacwaddaasi in kale. Inkastoo dowladda dalka Kenya aysan si rasmi ah markaasi uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda, ayaa haddana ilo ka tirsan dowladda Kenya waxa ay BBC da u sheegeen in Kenya ay dhegeysiga dacwadda badda ka qaybgeli doonto, ayna uga qaybgeli doonto qaab fogaan araga. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa 13-ka bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Kenya oo ay doonaysay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda kala dhexayso dalka Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ay maxkamadda u dirtay dowladda Soomaaliya xilligaasi, dhegeysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha Maarso, sida marka horeba uu qorsho u ahaa. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Daawadayaal, intaan warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.